Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka.
Xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xukunka madambaysa ka gaartay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysnaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis horraantii sanadkan. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay ku raacday xukunkii ay soo saartay maxkamadda racfaan gobolka Banaadir.
Maya, ma ahan sax. Anigu diyo ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu ma qaadan karo.
Waa maqalna, Maqaalo warkaas sax miya?
Adeer, anigu diyo ma Maya, ma ahan sax. Anigu diyo ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay. Sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka arabti inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg balaadi.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiga ay sharci islaamka ay xukunto. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha?
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adiga?
Kiiskan waxaan awow waan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday. Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Haa, xaquuqday leeyihiin.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo. Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad?
Maya, maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan karo.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Maya, ma ahan sax.
Maqaalo warkaas sax miya?
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaas?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga islaamku. Sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka arabti inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg balaadi.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiga ay sharci islaamka ay xukunto.
Shidaal baan soo gatay, dabkii baan gurigii qabadsiiyey. Falkaa qofkaas inuu qiray inuu geystay ma qaran miya?
Maya, sababtu waxay tahay dhacdada aan u fadhinaa waxaa ah dil ulakaca.
Maya, dilka waxa sababay baa la isku hayaa, laakiin falka gubista guriga inuu Sayid Cali sameeyey ma qiran miya?
Dacwadeennu maku dhisnayn, kuma ayan dhisnayn inuu guri gubay laguma soo eedeynin ee waxaa lagu soo eedeeyey, mudan guddoomiye, khiraal. Waxaa la dhahaa marka qofka uu dhaho anigaa sameeyey, anaa ka mas-uul ah, xilligaasay ahayd, saasay u dhacday, kaas waaye khiraalka. Marka haddii uu ka warbixiyey.
Halkaa ku jooji, halkaa ku yaro jooji. Warka aad ku sheegtay inuuna ahayn qiraal, Ee laga qoray eedaysane Sayid Cali wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay aniga iyo xaaskayga ayaa isdagaalay, kadibna waan baxay, shidaal baan soo gatay, gurigaan ku soo laabtay, dab baan qabadsiiyey, waxaan ka bilaabay uu leeyahay, waa ereyadiisa ku qoran, waxaan ka bilaabay dabka qolkaas, xaaskaygaa gashay, sidaasay ku gubatay. Marka qofku marka uu leeyahay xaaskaygaan isdagaalay, waan baxay, shidaal baan soo gatay, dabkii baan gurigii qabadsiiyey, falkaa qofkaas inuu geystay ma qaran miya?
Maya, sababtu waxay tahay dhacdada aan u fadhinaa waxaa ah dil ulakaca, mudan guddoomiye.
Maya, dilka waxa sababay baa la isku hayaa, laakiin falka gubista guriga inuu Sayid Cali sameeyey ma qiran miya?
Mawduuca aan ka hadlaynay kaas ma ahayn iyo xujadana hortiilay. Dacwadeennu ma ku dhisnayn, kuma ayan dhisnayn inuu guri gubay laguma soo eedeynin, ee waxaa lagu soo eedeeyey, mudan guddoomiye, inuu dab ku shubay, ku bilbilay Lul. Waxaa weliba qiraal weliba dhacdadaas waxaa si cad uga hor imaanaya dhakhaatiirta dhakhtar ka mid ah oo tilmaamay maxkamadda horteeda markii la hor keenay, yiri lugaheeda hoose dab ma saarneen, ma gubneen. Taas waxay ku tuseen marka inay wadatay kabo oo ay ahayd qof ayada iskeed u gashay ama aadayba. Marka qiraalka 68 marnaba ma ku saame ma tilmaamayo, mana dhihin Cali Lul anaa ku shubay, sida xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha uu soo gudbiyey, anaa ku bilbilay, anaa dab qabadsiiyey. Sababtu waxaa waye haddii laga heli lahaa xogtaa asaga ah, baarihiina oo keeni lahaa horgeyntii 39 xeerka habka ciqaabta waa laga qori lahaa, waxaa imaan lahayd in dacwadda ay weji kala yeelato. Laakiin hadda dacwadda waxaa qariinada gaarsiiyey waxaa waaye ma jirin qiraal loo soo qaadan kara eedeysanaha ee lagu kabi karay. Intaas waxaa waaye waxaan rabaa inaan maxkamadda uga jawaabo xafiiska xeer ilaalinta dood cusub oo keenay ee aanan saas annaga aanan u dhigin. Tan kale, mudan guddoomiye, waxaa waaye xafiiska xeer ilaalinta wuxuu tilmaamay in marag la dhaariyey la hor keenay ay sheegeen, laakiin ma jirin, marnaba ma dhicin qof markhaatiya ee la hor keenay ee tilmaamay in Siid Cali uu ahaa qof ku kacay fal dil ulakaca. Dilka ulakaca ah qodobka 434 marka la isticmaalayo waxaa muhiim ah oo aad aan u sheegnay rabitaan inuu jiro. Hadduusan marka rabitaan jirin ee ayan rabitaankiisa ahayn inuu cid wax gaarsiiyo, gadaal waxay ugu laabanaysaa 68-dii xeerka habka ciqaabta oo qiraalka ahay, meeshaasuu ku baaba'a. Tan kale, racfaan qaadashada naftirkeeda waxaa ahaan lahayd mid istaagan ee aanan loo isticmaali karinba dacwaddan ayada ah inaan racfaanna ka qaadano, maxkamadda sarena cabasho usoo aadno. Meesha ayada ah marnaba kuma guulaysanin xafiiska xeer ilaalinta inuu soo hordhigo ama uu soo baldhigo cadeymo uu tilmaamay. Cadeymo hal shay ama hal maado oo caddeyn ah oo la tilmaamay ma laha. Tan ugu muhiimsan marka waxay tahay oo maskaxdan in lagu haayo ay tahay, maxkamadda gobolka markii aan joognay, xukunka maxkamadda gobolka boga 18aad waxaa lagu baabi'iyey gebi ahaanba markhaatigii maxkamadda ay dhegaysatay oo weliba lagu sheegay in ayan ahayn dad ka mara kacay falkii dhacay, balse ay ahaayeen dad dhegaystay oo wax la soo wariyey maxkamadda horteeda ugu sheegay, laakiin ayan ahayn marag wax arkaaye ama wax maqlaaya. Sidaas darteed maxkamadda racfaankane haddii ay tiri waa ku raacay, waxay ayaduna baabi'isay sidoo kale dadka ayaga ah. Faaduma iyo dhaqaatiirtiina midkoodna ma sheegin. Faaduma ugu dhoweed. Faaduma waxay dhagaheeda ku maqlaysay "Eedo iyo caawin, eedo iyo caawin, caawinaadaan rabaa." Luul ma ahayn qof hilmaami karay dhibka loo geystay ama dhibkii saarnay ciddii u geysatay. Dadkuna ma ayan ahayn dad keeni waayey inay su-aasha ayada ah weydiiyaan. Hal qof oo bini aadan oo la hor keenay maxkamadda horteeda oo ku dhawaaqay yiri "Ana arkay," macnaha ayadaa ii sheegtayna Ma aysan jirin. Intaas marka waxaa waaye inta aan rabo in aan ku caddeeyo inaan caddeynaan la jirin, inaysan jirin marag iyo inaysan jirin qiraal, saddexduba. Taasaa keenta marka in la aado qariinada. Qariinadana waxaa waaye baab kalay leedahay oo waxaa procedure kalaa loo marayaa. Halkanna waxaa waaye xeerka habka ciqaabta qodobkan markii lasoo qaato waa in procedurekii la rabay in lasoo maro. Qareen xeer ilaalinta waxay tiri ma jirin qodob ay tilmaameen in uu gaf ku ahaa ama gaf ay samaysay maxkamadda racfaanka. Curinta 434 xeerka ciqaabta waa in la helaa procedurkii la rabay in lagu soo gaaro. Dhammaan waa wada baaba proceduradii la rabay. Macnaha garmaqalka markii la galo, su-aashii la weydiiyey eedeysanaha ma galin uu ku jawaabay. Cadeymankii xafiiska xeer ilaalinta 114 xeerka habka ciqaabta la rabay inay soo baldhigaan waa ku hungoobeen, waxba ma keenin. Taasi marka waxay keentay in 115 lagu dhamaystiray dacwaday ahayd. Intaan inaan soo gaarna ma ahayn. 115 xeerka habka ciqaabtana horaan uu sheegay, wuxuu tilmaamayaa uu keliya caddeyn la-aan inay jirtay oo ayan ku filneen waxa xafiiska xeer ilaalinta uu la yimid. Mar haddii maxkamaddii gobolka ugu horreysayba ay baabi'isay maragyadeedii, haatanna aan la xusin marag lagu xusin xukunka racfaanka maxkamadda, waxaan kusoo kordhin lahayn intaas, xafiiska xeer ilaalintana aan kaga jawaabi lahayn. Waa mahadsan tahay.
Cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Saas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata.
Xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay
taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waa bilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per
Markii ay si qoto dheer u deristay arjiga
136/2024, maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay
taariikhdu tahay dabaqaysa
raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka.
Maanta taariikhda ay tahay 18, waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday. 100% waana ayidsanahay, insha Allahu tacaala. Wax walbana Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Wax walba oo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan ka soo dhammaan ma dhammaadaan, insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda ay ridina 100% waa ku qanacsannahay.
Sidaa filaysay ma idiin noqdo xukunka?
100% sidaan filayna annaga ma aanan doonayn. Waxaan doonaynaa annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa cadaalad aan helno. Cadaaladna dowladda waa ka helnay, maasha Allah.